Beesha Mareexaan oo halkan si weyn u degta waxaa halkan looga dilay tiro dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20 ruux. Halkan aynu ku sugannahay waa duleedka degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Halkan saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaallo fara badan oo ay markaasi dad shacab ah ay ku hoobteen. Beesha Mareexaan oo halkan si weyn u degta waxaa halkan looga dilay tiro dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20 ruux, waxaana dilkaasi geystay ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa Liyu Booliska. Balse beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud ee Mareexaan waxa ay sheegeen in dadkan masaakiinta ah dadka gumaaday ay yihiin rag ku abtirsada beesha Ogaadeen oo markaasi arrimo qabiil dartood ay markaasi dadka maatida ah ay u beegsadeen. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago beesha Mareexaan oo Balambal iyo markaasi magaalada Caabudwaaq ka wada gurmad xooggan, islamarkaana laga dareemayo in halkaasi abaabul ciidan oo xooggan uu ka socdo, iyaga oo doonaysa markaasi inay mar kale ay fara saaraan ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa Liyu Booliska. Balse beesha Mareexaan ay sheegayso inay yihiin beesha Ogaadeen oo ay dan gaar ah markaasi ay dadkooda maatida ah ay ku laayeen. Muuqaalkan sidoo kale waxaan kusoo bandhigi doonaa goobo ama guryo lagu xasuuqay dad maati ah oo aan waxba galabsan oo ay ciidamada Liyu Boolis niman sheeganaya ay markaasi cagta mariyeen. Balse inta aanan muuqaalkan oo dhammaystiran guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu dad fara badani u gaaro, una share garay saaxiibada Facebooka kugu weheliya si ay u ogaadaan xogihii ugu dambeeyey ee ka taagan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhimashadii iyo dhaawacyadii ugu dambeeyey ee halkan ka jira, maadaama halkan dhimasho iyo dhaawacyo fara badan markaasi laga daadgurayey saacadihii lasoo dhaafay. Maalmo ka hor deegaanka Dan la helay ee hoos taga degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey waxaa lagu dilay dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan. Dilka dadka geystay waxa ay ka soo jeedeen, sida aynu xogta ku helnay, degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dilkaas wixii ka dambeeyey, ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin Liyu Boolis ayaa waxa ay soo saareen war ay ku sheegeen inay howlgallo ka samaynayaan deegaano fara badan oo halkan ka tirsan. Ciidamada waxay cagta mariyeen guryo fara badan oo ay deganaayeen dad shacab ah oo markaasi ku abtirsada beesha Mareexaan ee degta waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamada waxa ay sheegeen in ay howlgallo ay fuliyeen ay ku dileen dad aad u fara badan. Balse beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud oo si kulul u hadashay, nabadoonadoodana ay hadleen, waxa ay sheegeen in dadka waxlaayey ay yihiin rag ku abtirsada beesha Ogaadeen, islamarkaana arrimo qabaa'il dartood markaasi dadkooda loo gumaaday. Waxaa la sheegay in halkan iga dambaysa aqallo fara badan lagu gubay, carruur, hooyooyin iyo dad aan waxba galabsan ayaa halkan lagu khaarijiyey. Tirada dhimashada waxaa la inoogu sheegay inay gaarayso ilaa iyo 20 ruux, halka dhaawaca uu intaasu ka sii badanayo. Saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinka Balambal iyo Caabudwaaq waxaa lagu aasay dad markaasi la sheegay inay halkan ku geeriyoodeen oo ay ciidan ka tirsan Liyu Booliska ay halkan ku laayeen. Dadka deegaanadan ku geeriyooday waxay isugu jiraan rag, haween iyo carruur. Waxaa la sheegay in aqallo fara badan halkan lagu gubay, waxaana tacdiyadaasi geystay, sida ay inoo sheegeen dadka deegaankan aynu kula kulannay, ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska oo halkan maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay la galeen dadka shacabka ah ee halkan ku nool. Deegaanada Fadhi Garaadle iyo Jeed ayaa la sheegay in dadka tirada ugu badan ay ku geeriyoodeen. Ciidamada Liyu Booliska shalay aroortii waxa ay markaasi weerar culus ay ku soo qaadeen dadka degnaa deegaanadaasi, waxaana la sheegay in tiro dad ah ay halkaasi ku laayeen. Beesha degta magaalada Caabudwaaq ayaa si kulul uga hadashay xasuuqan loo geystay dadkooda. Waxa ayna sheegeen in qabaa'il gaar ah oo dadkooda beegsaday, iyagoona ku goodiyey in ay markaasi is aruursan doonaan oo ay tallaabo ka qaadi doonaan ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin Liyu Booliska oo ay sheegeen in dadkooda ay si gaar ah ay u beegsadeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. 2015-kii ayay dad badani xasuustaan ciidamada Liyu Booliska falkii tacadiga ahaa ee bili'aadinimada ka fogaa oo ay kula kaceen dad markaasi deganaa deegaanada Ceelgaabta. Haatan waxaad mooddaa in mar kale uu dagaal xooggan oo taa la mid ah uu ka qarxi karo deegaanada Liyu Booliska ay gacanta ku hayaan, maadaama halkaasi xasuuq fara badan laga soo warinayey 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Wixii warar ah oo ka soo kordha halkan aynu ku sugannahay oo aan sidaas uga fogeyn degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey, warbixinadeenna iyo wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Inta aan halkan ama dowlad deegaanka aynu joognana waxaan idiin soo baahin doonaa muuqaallo iyo warbixinno ka tarjumaya sida ay xaaladda halkan uga jirto. Ugu dambayn, muuqaalkan like saar si uu u gaara dad fara badan oo xogtan u ogaada, una share garee saaxiibada Facebooka kugu weheliya si ay u ogaadaan gumaadkan ay ciidanka Liyu Booliska ku hayaan maatida halkan degan.